Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ka diyaarinaynay dareenka dadweynaha ku sugan Hargeysa Stadium ay ugu dabaaldegayaan ictiraafka ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Mid ka mid a muwaadiniinta ayaa iminka dhinacayga taagan. Magacaaga adoo ku bilaabaya, dareenkaaga, xaafaddii asaaka ka soo kalahday iyo dabaaldegga maanta aad muujinaysa.
Magacayga waa Nimco Muse Cabdi. Waxaan ka imi adigu xaafadhaga xun baan ahay. Maan seexan ilaa iyo sidaan habeen hore, habeen saddexaad sida ku soo jeeda. Shucuurtayda ma qiyaasi karo. Waxaan ku alxamdulilah rabbilcaalamiin, 34 sano waxaan sugaya ku naaloonayaan helay. Markaa hurdo waxba ima aha, ma garatay? Waxaan leeyahay halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hambalyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dad waxaan ahay dadkii anigu fartooda ku codeeyay isbeddelka keenay. Waan ku faraxsanay maantana inaan arko hal sano aanoo jooga inaan ixtiraaf ka helay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantahay himiladayadii haddaad noo rumaysay.